Xamar dee waa tan riwaayadda Hindigaa ka socoto.
Maxaa ka socda Xamar?
Waxay riwaayad Hindiya in filin Hindiya la matalayaan anu aqaana, adiguna in dowlad laga dhisayaad taqaana.
Waayo meel baa Soomaaliya
Waxa weeyaan waa kaa caawa Farmaajo xilkii wuu wareejiyey.
goorma wareejiye?
Dee waktigiina uu ka dhammaaday, waa tii laysku qabsay. Gaal baa haystee, marna Fahad ha eriyeen, marna odaygan ha yidhahdo waxba umaan dhiibin, war wuu kaa dhammaadeenna dhaaf soo maahayn in la yidhahdo. So in loo kordhiyo oo xilli uu kii kala imanayo uu joogo maaha. Hadda ra-iisul wasaarihii oo 30 cisho ka hor malaa isagu markaa uu magacowday, kii horena waa tii la eriyey. De markaa anigu afla-aantii Hindiga ahayd ee National Cinema aan ku daawan jiro ma xusuustaa, maogti? Adiguna waxaad u haysataa meesha in wax sibaynu u kala bedelanay maanta, awal waa isku soo dhadhowaan jira.
Mee dee egda dadku waxbay saysan oo khilaaf kuu jiraa, laakiin dee shaqaa socota meesha.
Maxaa socdaa iminka?
De so kuwa waxay isku khilaafsan yihiin maana shaqayn?
Maxaa keebaa madaxweyne ah?
Waxay isku khilaaf
Fahad waan eriyey, ma eryin baa qaadatay intaas.
oo meel walba way qaadatahay.
Maaragtay meelay qaadatay, innaga meelay qaadatay maaragtay.
Wariye Raxmaan u dhowr bilood qaadan oo 2 sannadood doorasho dib u dhigay.
Oo riye raac dee markii la magacaabay qoladii baa carartay oo riye raac sidii uu libaax yahay madaxweynuhu saddex xubnood buu leeyahay bay ka yaaceen. Qoladeennaa fulayaal ahayd oo hadday riye raac ka cararayeen axsaabba sheegtaan ma ahayn. Sheegi maayo,
Way Xamar baad ku celcelinaysaa, Xamar tegi mayna baa tiri, arrimaheedana waad la socotaa in khilaaf badani uu ka jiro. Ma waxaad u jeedaa waanu dhex gelaynaa?
xaaraan bay naga tihi, geli mayno.
Waay waay.
Waxaanaanuba gelayn daysma haystaan iyagu iyo adduunkii baa is haystaa. Annagu adduunku siduu isu qabsado loo heshiisiye ma naqaan de.
Oo maxaad uga jeedaa adduunka is haystaa?
Ninba nin buu kiraysay, ninba nin buu kiraysay.
Adduunka is haysta maxaad uga jeedaa?
Maxamedow, 20kii sannadood ee u dambeeyey saxaafaddaad ku jirto labadeenu waa isku dhoweyn, intaba waad garanaysaa jikaarka badaniga daa.
Waay waay.
Halkaa Cabdilaahi Yuusuf, ilaahay how naxariistee, wuxuu yidhi habaarqabaan ahay oo Soomaali habaarqabay u baahan tahay, madaxweyneha laga dhigay. Waaba kuu tirinayaa gebigooda, ay dhegeyso, YouTube-kaaga ka baadho ka baydh. Madaxweynu ku helay. Sheekh Shariif baa bedelayay sidii loo eryanayo loo lahaa waa maxaakiim iyo oo diyaarada loo fadhiisiya Jabuuti la geeyo 250 nin soo kaxayso madaxweynaad mid waliba kuu bedelayo wax wada noocaas. Up to now waa sidii. 30 cishuu joogay Farmaajo marka madaxweynaha laga dhigay. Waxani haddaanay dadka ka iman meesha degan waxba ha ka sugin. Mid walba mid baa wata. Xasan Sheekh aniga hay maqla imika ha beeniyo. Beriiskan caruurta Somaliland nusa saacahanu ka qaaday markaanu Kenya ku qaybinaynay, Faarax Macalin baa nala socdo, raashin baanu Kenya geynay. Annaguna lahaa aan sawira idinla galo si Somaliland guurtideedii iyo wasiiradeedii. Cabdirasaaq Khaliif weydii, speaker weeyaan, wasiirka ganacsigu waa maalintaa. Raggiina lahaa credit baan doonayaa inaan islakii sawiree Guardian iyo markaan wadanay New York Times, madaxweynaan noqon doonaa UN k watuu lahaa. Waaba runtii oo wuu noqday. Adeero, mid walba dad baa la yimaadee, wax ummadda meeshan joogta ka yimaada maaha.